Yaa cid magac ku siisa waayi maysid. Bal markaa waxaad samaysaa, Daahirow, bal anigu Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin wada salaamay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda aad kaga joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa qof walba meesha uu ku sugan yahay iyo barta uu ku nool yahay inuu ku haysto nabadgelyo iyo caafimaad intaba, Allana uu fududeeyo subxaanahu wa tacaala wax walba uu jecel yahay adduun iyo aakhiraba. Intayna dhimatayna Alla weyne subxaanahu wa tacaala jannadiisa hooy ha uga dhigo, intii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan Eebbaweyne ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Inagana jidka toosan intayna nool Allah nagu hadeeyo oo Allah inaga dhigo intaynan muslimiinta ah kuwii ku kulma jannaadka Alleh. Runtii haddii aad tahay gabadhaada ay daawanaysa ama wiilkaaga ay daawanaya, Allah idin sharfo. Markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan Hilaacso, inaad meesha cas iga caddayso, aad subscribe-ta igu sharafto, isla markaana like-ta aad nagu dhiirigeliso, wixii ra'yi fikir ahna aad commentiga nagula wadaagto. Runtii waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo ama laba video. Labada videona adigu laba nin ayaa kulley waad arki doontaan, baan soo kala qaadan doonaa insha Allah. Wixii markaa ani ila gudboonna kulley waan ka sheegi doonaa, waan ka tala bixin doonaa. Wixii idinka idinla gudboona oo aad fikri ama oraaha aad ka oran lahaydeenna waxaad igula wadaagi doontaan markuu videogan idin soo gaaro, commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Balse hal mid xaqiiq waxaa ah in lagu mashquulo qofka, in lagu mashquulo xilliga uu sumcadda leeyahay ama bulshada dhexdeeda uu ka dhex muuqdo, ayay Soomaalidu waxay dabeecad u leedahay qofkaas inay raadiso ceebaha uu leeyahay. Ceebaha uu leeyahay waa halka Soomaali ay ka hormari la'dahay, oo keeda tallaabsanaya ama kor u socda bay seenta iska laadlaadiyaan. Mahmaabaa waxay ahayd: hal ninkii lahaa dabada haysto, dabada hayo, sidee bay u kacaysaa? Waa dhaqan na lagu wada yaqaan haddaanu Soomaali nahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan dhaqankaa iska dayn doono oo qofkii horumar sameynaya ee Soomaaliyeed, ciddu doonaba ha ahaado, ee la arko in lasii tabantaabiyo biidni illaah. Bal horta aan labada video daaro insha Allah, kadib baa waxaan ka oran karo ka oranaya, idinkana aad igula wadaagi doontaan commentiga insha Allah. Haddaba aan wada dhegeysano.
Quraanka iyo faanka way iska hidaraacano nimanka social mediaha iyo inaadan u haystaan waxaan baqbaq hadda inanka yara Kayse kadib laleeyahay, Kayse Condom ee jooga Jarmalka. Wallaahi wallaahi wallaahi, aabihii waxaa lagu dilay dagaalkii Dabagudu.
Wal aabihii ma la dilay?
Aabbahay baa dilay aabihii. Daahiro, inanka yara aabihii annagaa dilay. Habar Jeclaa dishay, waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Dabagedo. Dagaalkii dabadaa la yidhahdaa. 300 oo nin oo Jaamac Siyaada ayaa lagu dilo, aabihii ku jiro.
Haye, ma isagoo Jaamac Siyaad ba?
Waa Jaamac Siyaada, waa reer Liibaan Dameer baa la yidhaha, waa tuug. Waa reer Liibaan Dameer, maaha Jaamac Siyaadka reer Warsamaa caadiga halaagaa wax iska celiya maaha.
Ha, nimanka reer Liibaan iyo reer Warsame ma aha nimankaas.
Waa reer Liibaan Dameer, isagu waa reer Liibaan Dameer, waa dameer, reer Liibaan Dameer waa biyoolayaashii. Anaa aqaano, life u garanaya.
Ha, soo ooya hadda haya, soo ooya arkay waa lay ciilay.
Waa ooyayaa. Marka ninkan waxaa ku dhacay cuqubo kalena waa haysataa. Waxaa ku dhacay reerkooda waa la xasuuqay meesha laga qoora taag, 300 nin baa laga dilay dabada, 300 nin baa laga dilay Xudur, 300 nin baa laga dilay. Marka cuqdadii aabihii lagu dilay iyo baa haysa tan hadda dee hayse xataa al'aan Kalshaale iyo Buuhoodle iyo Laascaanood dhegada lagu seexinayo. Habra yar yaroo qayla iyo islaamo yar yaroo jajabana unbaa usoo sheekeeyo halaag geesi.
Dhegeystay baan filayaa. Horta Kaysin adeer waa ku salaamay. Raggana runtii adaa iskaga filan, laakiinse oo wax oran kara oo keligaa baa iskaga filan oo kolley iska dhicin kara, laakiinse waxaa jira waxyaabo runtii aan laga aamusi karin. Horta ninkan aad hadalkiisa maqashaan, labada nin, mid horta waa nin Habar Jecla ah oo magaciisa garan maayo, midna magaciisaan garanayaa oo waa Daahir Calasow, laakiin qabiil aan ku tilmaamo horta anigu garan maayo. Sababtaa taa u leeyahayna dib baad ka fahmi doontaan oo video labaad oo aan idiin daari doono baad ka ogaan doontaan sababta aan idiin leeyahay anigu kolley Daahir Calasow qabiil aan ku tilmaamo garan maayo.
Runtii waxaa xaqiiqo ah, ninka Habar Jeclaan u jawaabaya, waxaa xaqiiqo ah cidda taariikhda daraasaysa ama fir Soomaali ka mid ah oo waxaa jirta hiddo u leh inay wax akhriyaan. Waayo, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu akhriska yar ama ugu baaritaanka yar markay noqoto in wax la baaro oo kale ama wax dib loo daraaseeyo ama taariikho hore dib loo baaro. Runtii dadka haddii la weydiiyo Dhulbahantihii door meesha ay kala taagan yihiin, ama ciddii taariikh leh ama ciddii la xasuuqay ama ciddii la raran jiray sida dameeraha, waa la garanayaa. Oo gabay horaa wuxuu ahaa: "Diiwaanka waxaa kugu yaala dir baanu nahaye, hadba inaad dad noo sheegataan waa duyuusnime. Diiwaanka hee waxaa kugu yaala dir baanu nahaye, maantana duriyad baanu nahay baad na leedihiine, hadba inaad dad noo sheegataan waa duyuusnime. Adoo aabbahaa diidan baad dooni ruux kale, duqii idin dhalay baad meel cidlaa kaga tagteene, idinkuna dilaal baad ahaydeen daa'in abidkiine. Dooxada Hargeysiya Burco waa anigii degaye, damaashaadka waataan ku maray labada daamoode. Daftiyo sidii korontuu baad darayga tiileene, muraaxdiina jiirhkiina iyo darabta geeliina dugaagga iyo haadka cuna baa noo ducayn jiray." Walle waa xaqiiqii bille. Doodxoortu waa tay lafuhu dibadda yaaleene, lafaruug dabkaan ku shiday iyo digadii baa taale. Xaqiiq weeye taasina, been maaha. Deer adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhaye, dabar celintu waa tay fardaha idin dul joogeene. Dabar celintu waa tay fardaha idin dul joogeene. Idinkoo dagaal hiigan garin, dumarna aan wax dhaamin, dibna looma arag xoolo aad dibad daajiseene. Dibna looma arag xoolo aad dibadda daajiseen. Waa taariikh qoran, ma aha wax mawaalaada ama wax anugu aan samaysanayo ama gabay anugu aan isku soo adaadinayo. Waa taariikh qoran wey. Indha badan, abti badan, raggii kugu dirqiyey baad u duur xuliye. Iidoor dulliga gaadhay iyo dakharadan geystay waa waxa dirir la yeesheene. Dabar iyo hoggaan iyo anoo dacay kuu yeelay oo duudka kaa raray baa gaalkii soo degaye. Dabar iyo dacay anoo kuu yeelay oo duudka kaa raraa baa gaalkii soo degaye. Halkaa waxaa jirtay markuu gumaystihu waddanka yimi, Iidoor way raran jireen, Ingiriiska raran jiray sida dameeraha oo kale. Xaqiiq weeye, xaqiiq. Qofkii baaritaan raaca ama dib baaritaan u sameeya wuu soo arki karaa, ama taariikhda dib u daraaseeya wuu ogaan karaa. Shiikh ilaa Berbera ilaa Hargeysa caddaanka Ingiriiska bay dhabarka ku qaadi jireen. Nimankii ka xumaadayna waxay ahaayeen Dhulbahante ee fardaha u fuulay ee ka dejiyey. Marka ninkaaga Habar Jecle waxaan odhanayaa inaad aniga haddeer igu doobido, saaxiib, xaq maaha. Xaqiiq baan kaala hadlayaa. Dhulbahanta waa inaad ka dambaysaan. Intaasaan kaga baxayaa. Wixii ka dambeeya oo aan sii faahfaahinayo horta runtii ma jiraan. Ta kale, waa laga fiican yahay nin raga inuu meesha lasoo fadhiisto "Hebel anaa dilay, hebel anaa sidan ku sameeyey, intaasoo qof baan ka dilay." Waxyaabahaas wax jira maaha runtii. Haddaa mar taariikh ka warramayso, taariikh saxan ayaa laga warramaa. Videoga xiga aan dhegeysano insha Allah. Ila daawada videogana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaysi Sakraan, cunugaa sakraanka ee Dhulbahantaha hooyadii cay naga mudna. Waa gabar darwiishada, waa hooyo Soomaaliyeed. Dhallinyaroy, cayda ha laga daayo. Kaasaad ka bashuuqsan kartaan. Meeshaad ku aragtaan laba fiirla dhaca, meeshaad ku aragtaan ku caaya, waxa aragtaan ku sameeya, laakiin islaanta hala daayo. Tan kale waxa weeye, waxaad tidhaahdeen nin Hawiyaha qaba hooyadii oo boon ku qaba. Ma aha Hawiye ninka Axmed Cali Shaashaabaliya, waa laacibkii Horseed, waa nin Jareer oo Jarweyne ah. Jareerkana waa nin Soomaaliya. Hooyadii arrimaheeda aan ka baxno. Sakraankaas caasiga ah ee dirbijiifka ah Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey taariikhda ee Darwiisha Dhulbahantaha ooye ee yidhi wabaa wabaa ogaadeena isugu tagay, iska ooye. Dirbijiif buu ahaa.
Horta Daahir Calasow waa wada dhegeysteen baan u malaynaya. Daahir Calasow, horta Daahir Calasow, mid baan ku leeyahay: qofaad maagayso inaad haddana ammaanto horta waa laga fiican yahay oo raganimada kuma jirto. Kayse haddar waad maagaysaa, haddana waxaad leedahay nin darwiisha oo weli ooya lama arag. Adigibaa dib ka ammaanaya. Midda kale, waxaad leedahay laba nin oo waaweyn oo wiil yar oo ay dhali karaan oo dhowr iyo 20 jira kaga cabaadiyey. Heerka uu taagan yahay halkaasi ka muuqataa. Raganimada iyo kartida uu idinkaga cabaadiyey buu leeyahay. Iskaga kiina filan, xaqiiq markaan ka hadlo, iskaga kiina filan. Waxaad kaloo tiri, Daahirow, ha caayina dhalinyaro. Ninkaas nin caaya oo dhalinyaraha horta ma jiro. Qaab qabyaaladaysan baad u hadlaysaa oo waxaad matalaysaa oo kale Hawiye inaad tahay, balse anu Hawiye kuuma aqaano, xaqiiq markaan kaala hadlo. Sababtaan taa u leeyahayna waad fahmi doontaan oo dib baad ka ogaan doontaan. Runtii waa laga fiican yahay qof weyn inuu ku mooreysto hooyo cay, waayo hooyo wayna wada dhashay. Xaqiiqatan markaan ka hadlo, Daahir Calisowna intaa markaan arko keliya wuxuu ka laadlaadaa ama uu haystaa ama uu ku dhex jiraa dirac haween, googorad haween. Waniyo mid baan kuu sheegayaa: xiniyahaaga haddaad dumar kula isticmaasho ama aad dumar ula tagto, maxaad rag annagoo kalea aad ula soo hor fadhiisanaysaa? Waxaa la yidhi geelow geelow hee, markaa ciin daaqadaa lagu yaabaa. Daahir Calasow, awal waa ku wadanay horta, xaqiiq markaan ka hadlo, balse markaad Dhulbahanta soo dhex gashay oo cayda Dhulbahanta aad bilowday baadna lagu yaabaa. Bal ila dhegeysta, idinkaa ogaan doona sababta aan leeyahay ninkani Hawiye maaha. Videogan ila dhegeysta.
Soomaali, hooyaday waa Soomaali, waa Soomaali. Waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Habargidir, waxay ka tahay Sacad, waxay ka tahay Cabdalle. Hooyaday Faado Maxamuud Warsame ayaa la yidhaahdaa. Hooyaday waxay kasoo jeedaa qoys la yidhaahdo Geelka Maqaye. Abtiyaday waa reer Faarax Abtidoon, haddii aad taqaanid. Hooyaday waxaa dhalay Xaliime Xasan Muuse Sharmaarke. Ayeeday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Cayr, waa Cabsiye. Ayeeday.
Waad ila war aragteen baan u malaynayaa videogana, waad ila wada dhegeysteen, waadna fahmi kartaan qaabka aan hadda idiin leeyahay. Anigu ninkan Hawiyena u maagi maayo, Hawiyena ku tilmaami maayo, cid uu yahayna ma aqaano. Xaqiiqatan waa midaa. Horta Daahir Calasow, waxaan ku leeyahay waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay inaad hooyadaa iyo ayeydaa hooyo ku abtirsato. Wax dhan bayba ahaan lahayd haddaad ayeydaa aaba ku abtirsato. Marka aniga waxaan ku leeyahay, haddaad doonaysa si raganimo leh inaan kugula hadlo ama si raganimo leh aan kuugu soo jawaabo, waxaad sameynaysaa, bal marka hore waxaad la timaataa abtirsiinyahaagoo sax ah, la soo fadhiiso. Haddaadan hayn addaa oo aadan oqoon addaa ama meel aad ka raadaysa aadan garanayn, mid fake ah samayso oo cid kugu qabsanaysa runtii ma leh. Xaqiiqatan waa mid ah. Kaa haddaa weyda haddaa yaa cid magac ku siisa waayi maysid. Bal markaa waxaad samaysaa, Daahirow, bal anigu waxaan kuu jawaabayaa oo kelmadda igaga kaa habboon aan ku dhahayaa: maalinkii aad social mediaha intaad soo fadhiisato, abtirsiimahaaga oo dhammaystiran aad soo geliso, maalinkaas ayaa waxaa jawaab yaa igu leedahay indhaha kaa saarayaa. Laakiin haddeer qof aan loo qoon inaad Soomaali tahay daa kuma aqaano anugu. Iska badaa qabiil Soomaaliyeed inaan kugu sumadee, inaad Soomaali tahay wallaana ku oqoon. Marka qof aanan hubinba oo aanan oqon inuu Soomaali yahay iyo in kale inaan u jawaabo waa laga qurux badan yahay. Marka isa soo caddee, isa soo caddee.
Waxaana ballan ah maalintaad soo caddayso wixii aad jawaabo xaqaada igu leedahay inaan ku siiyo. Maxaa yeele haddaanu Dhulbahanta nahay, horta Soomaali waanu wada wadanaa, falilahi alxamdu. Soomaali madaxay noo wada saaran yihiin, waana noo siman yihiin Soomaali. Laakiin kaasoo kale Soomaali uma cayno. Midda kale, sidaa iyo